Hadda waxaa ujeeda waxaa leeyahay Mbeumo oo kale next week waxaa laga yaabaa inuu kooxda u raaco, waa haddii ay Manchester ay ku daraan 10 milyan oo farqiga labada kooxooda.
Badan.
Marka Manchester laakiin marka hore waa in isla maanta ay iibiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Sancho, oo la sheegay in heshiiska shakhsiga Juve isku afgarteen, farqiga labada kooxoodna 5 milyan uu yahay.
Aad iyo aad.
Marka intaadan wax soo iibsan, wax iibi ay hadda sharciyada Manchester u yaalla ah. Qodobkaas sidee looga hortegi karaa? Ila Rashford hadda kolley option Barcelona waaye, Sancho, ninkii Antony iyo Garnacho kolley bixid weli iyo transfer ma saarno.
Aad iyo aad, waa sidaa sheegtay. Manchester caqabad waxaa ku kow horta ciyaartooyda kooxda jooga inay iska xaliyaan, sababta haddaa lacag gashid oo ciyaartooy keentid kuwan aadan ogeyn in lagaa gadanayo, hadhow ganaaxi kooxda ku dhici kartaa. Marka waa in tilaabo walba ay qaadaan ay noqoto mid taxadir ku dheehan oo ay horta ka fikiraan suurtagalnimada kuwan loo diri karo. Hadda Sancho kale haddii ay fasaxaan oo 25 milyan oo lacagta euro ay keenaan Juventus, 5 milyan kooxda hadda waxay kaga soo dhacaysaa Anthony Elanga oo ku biiray kooxda Newcastle. Man United ay lahaan jirta Forest, 15 milyan pound kaga gateen. Adiga 5 milyan ilaa 10 milyan meelahaas kusoo aadis. Marka waxaan isleeyahay farqiga Mbeumo meeshaasa lagu kabi karaa. Marka Mbeumo iyo xaray waa haynaabo, 5ta milyan Elanga laga helaya lagu kabaya. Laakiin
ninkaas oo 60 iyo 55ta milyan laga bixiyay, 5 milyan basa ka heleen.
5 milyan oo pound ay ka helayaan. Marka shantaas milyan Manchester maba kaga dareyso.
Ha, qalqalada waa.
Waxay ismari la'yihiin qadama ahanbo Brentford ismari la'yihiin Mbeumo lacagtiisi loo dhammaystiro. Shantaas at least waa lagu kabaya isleeyahay. Ciyaartooydan kaleetana xal waa in loo helaa markii kuwan la diray kadib le kooxda ee tilaabo kala qaadi kartaa.
Si fiican. Arrimihii
Dhankayga haddaan Arsenal, waxaa Arsenal waaba u shaqeeya.
Qasab waa inaa ugu horeeya Arsenal.
Arsenal waa bis, waa maxuu miiga baahnaba. Haddaa Gyökeres wax dhan dhameenaba in la keena la dhima mahana, hadda baadi goob ku jirno. Laakiin nimanka Manchester lacag la'aan maadaama ay hayso, saddex weeraryahan u hayaa inta hadda qadeyna Oo inaan intaan qadeyna inaan kuu sheegaaro waa isheli waana ma weliba free waa, xataa lacag ma laga rabo.
oo raqiis miya? Si fiican. Oo kontraktooda way dhaceen.
Contract waa dhaceen, ciyaartooy koox la'aan waaye.
Vardy yaa soo wadaa.
Waa Jamie Vardy, ninkii ahaa ishe Callum Wilson oo shalay barnaamijkan ku saabsan
Si fiican, Newcastle.
Iyo sidoo kale ciyaaryahankii Everton Calvert Lewin. Saddex Ingiriis waa mid qaata Manchester.
Aniga waxaan is leeyahay experience hadii la
Lacag adaaba sheegaysa, lacag meesha ma taala dhaaro.
Ha, maadaama free ay yihiin oo experience loo qaadanayo Jamie Vardy asoo hadda da uu dhalinayo, laakiin haddii la dhaho da'yaraan iyo jooga iyo madaxa kubadaha laga dhaliyo, Calvert Lewin aan u doora lahaa.
Si fiican.
Kuley da'da 30-kan wuu ka yaryahay.
Aad iyo aad.
Premier League-gana Everton ninkaas dhaliyaa waay waayihii dambe ay ka jiifatay oo xoogaa leen up iyo dhaawacyadii iyo waxaa saameeyey mooye.
In badan.
Calvert Lewin aad ugu habboon yahay kooxda Manchester. Weliba aniga waxaan dhihi karaa Man United back up ahaan ha ugu faa'iidaystaan.
Aad iyo aad.
Isagana ma diidi karaba koox weyn oo Manchester nooceeda oo kale ah.
Way adagtahay inuu helaba.
Ha, si fiican laga soo dalbadaa. Marka kulli waxaan is leeyahay muhiim waay.
Aad iyo aad. Sheekooyinka Arsenal la galaa markaas ninkii ah Christian Norgaard lasoo bandhigaa inta barnaamijkeena uu socdo ama gelinka dambe lasoo bandhigaa.
Ninkii dheeraa, Danish ahaa.
Ha, dhexda ka ciyaaraya, 31 jirka ahay, 3 sano contract kooxda ka qaatay. Adii 80,000 oo pound ilaa 100,000 uu qaadanaa. Lacagtii Partey 150,000 oo kamid waa la save gareeyey. Ninkan waa nin ku qanacsan inuu Arsenal u ciyaaro projectiga qaybkan. Hadda line up ma noqonayo for sure, sababtoo Zubimendi iyo Declan Rice iyo Martin Odegaard qadkaas dhex haystaan, laakiin ciyaaryahankaas Ciyaaryahankaas oo kale way arag inuu kuu fadhiyo oo xataa marmarka qaar 60 daqiiqo kadib keeni kartid.
Haddii loo baahdo. Spare parts waay.
Good addition waayaan qabaa. Marka kolley gelinka dhammaanta lasoo bandhigaa Norgaard.
Arteta waxyaabaha aadka lagu dhaleeceynaya waxaa kamid ah dhammaan saddexda koob ee gudaha laga ciyaaro iyo Champions League isku ciyaartoy soo safaa.
Si fiican.
Champions League, FA Cup-ka, Carling Cup iyo horyaalka. Maadaama ciyaartoyda inay nastaan u baahan yihiin oo 70 game, 64 kulan dheelaya seasonki, ciyaartoyda inay ku nasato ay ku fiican yihiin.
In badan.
Tusaale ahaan Sabtiya horyaal dheeshay, Talaada Champions League dheelay, usbuuca soo socda FA Cup, Carling Cup. Marka ma Bukayo Saka le maawade?
Waa maya.
Waxyaabaha ciyaartoyda injuryga dheer u keenayo. Hadda Saka mar dhaawacmay December ilaa iyo Febraayo maqnaa.
Odegaard
Odegaard dhaawacmay, muddo maqnaa. Ciyaartoyga marka dhaawacaas nasiino u arkaaba.
Aad iyo aad,
Laakiin ciyaartoyga haddaa maanta dhahdo maanta kulan weynaa kulan iska fududaa jiro, iska naso, oo ninkan oo kale waa lagu fakan karaa.
In badan. Aad iyo
Marka Arteta waxaa leeyahay wuxuu 5 sano ku fahmi waayey oo hadda fahmay.
Marka documentiga waa la kala qaatay ninkan, 10 milyan oo pound Arsenal kusoo qaateen.
Raqiis waa.
Heshiiskaas waa dhacay, waa lagu kala baxay.
Si fiican. Weliba hadda waxaa ujeeda akhbaarta goal.com ay qorayso maanta hadalkii macnaha face to face ayaa loo wada kulmaya nimankii Sport Lisbon iyo Arsenal, wakiiladii ninkii Batra ahaa Lisbon oo joogaa iyo wakiilada ciyaaryahanka iyo kuwa kooxda ka socdaba. Marka saddex geesooda jirto arrintan. Marka CN oo kale Portugal wuxuu leeyahay arrintu waa isku dhamaatay, macnaha in hore loo qaaday bes ayaa dhima.
Aad iyo aad.
Marka in jaanta waa laisla qaaday ninkan nin amray dhacdahay ninkan.
Ma ha ka shekeyn balila. Ninkii koox kalena ma rabyo. Shalaan ka sheekeen nin xoolihiisii iyo xilihiisi ka tago waa Marka, ha, iyo lacagtiisi mushaar kaga tagabo.
Wallahi, dumar mada xal waa baaray mugta.
Xal waa baarta miya?
Waa baaray.
Soo dhawaada, information sii.
Waa baaray gabadha.
Saaxiibkaa barra ma uga sheekeysan?
Waa u sheekeeyey, waa soo daabacay xataa. Macnaha gabadha model waaye, actorad waaye. Macnaha ma maqli jirtay xaafadda waxaa jiri jira mata ilmo butac butac oo shuluq ah.
Macnaha Sacuudiga iyaa laga beeri jiray.
In badan.
Ilmaha waxaa la dhihi jiray Ilaahayna u baahan yahay.
Waagii la dhihi jiray baliilow Maraykanka la aqoon, Sacuudiya la aadi jiray. Haddaaba joogta caadi ma tahay.
Markaas dibida inaa maqashiisaa cabsana.
Waa gartay.
Marka ilmaha waxaa dhihi jiray Ilaahayna u baahan yihiin. Hadda gabadhan Ilaahay rabbigeeda la u baahan taha mooye, Macnaha waa u fadhisaa gabar filmaan jisho, Actorad ah, model ah, celebrity ah, oo waxaa la yidhi moota red carpet gaalada ay dhahaan aa loo dhigaa.
Wax kale. In badan. Stylish ah. Aad iyo Si fiican.
Macallimiinta private jet ay leedahay. Marka macalinka ma aqaan marka Arsenal darteed.
Aad iyo aad. Haddii lagu
Aniga waxay tiri Lisbon hawadeeda jeclaa. Wuxuu yidhi ma jeclid maho, aan London aan jeclahay, migula noolaanay.
Waa maya.
Fasax yidhi.
Hore u soco.
Marka waa kaasa.
In badan. Haddaan fiiriyo qodob, waxaan ujeedaa nimankii Napoli ah oo sameyn waa ku xumeeyeen. Galatasaray waxay soo bandhigeen 60 milyan oo lacagta euro miiska soo saareen.
Farqiga 15.
15 waaba laga diiday, sababto shalay waxaa la adiga baa Hilaal oo la imaaday 75 milyan oo euro ayaa naga diiday. Galatasaray lacagta soo dhammaystiraa la, asigana aad uu kaga xumaado. Wuxuu rajeynayay maadaama hadda aysan jirin koox kale oo ninkan rabto in Galatasaray Waa walaahi la heshiiyeen, 3 sano contract uu ka qaatay, waa lagu adkeeyey.
Mushaarka uu rabana bixin karto.
Ka waran marka in nimankan Talyaaniga ay markooda ku adkeynayaan?
Horta Talyaani Horta Talyaani waxay ku fiican yihiin markaad gurigooda gasho way ku martisoorayaan, laakiin markaad daaqada ka imaato, kooxaha Talyaaniga wax kala qaata fiiri.
Amay xanaaqaan Galatasaray? Aad iyo aad.
Ciyaaryahan 30 iyo 40 uu qaatay dhif iyo naadir waay.
Way adag tahay.
Laakiin tusaale ahaan hadda waxaan arkayay Ninkii Dumfries ah, inkastoo sheekada inay ka baxsan tahay, heshiiskiisii waxaa ku jirtay 15-ka Julaay.
Si fiican.
Kooxaha dalka Talyaaniga ma quseyso, kooxaha dibadda bisa ku gadan kara 25 milyan.
Aad iyo
Release clausekiisa gudaha dalka Talyaaniga macnaha inay ka jiib yar tahay macquula ama xitaa inay ka badan tahay.
In badan.
Laakiin ninkan hadda Victor Osimhen oo korta kooxda Napoli laftigiisa si wanaag uuma tagoole, wax naxariisa u dhex yaala ma laha.
In badan.
Wejigii iyo wanaaggii shalay u yaalay labada dhinacba waa uu gubtay.
Si fiican. Aad iyo
Marka waxaan qabaa in siduu ninkan ugu adkeeyo kooxda, ninkan asagoo ma aqaan Faransiiska inuu ka yimid aan jeclahay.
Lille keeneen.
Markiis Lille uu ka yimid.
Aad iyo aad.
Ninkan waxay ka dhigeen
Nin world class player, aad iyo aad, si fiican.
Qaaday horyaal oo qaaday, way isku faa'iideen. Waxay marka inuu wanaag uu kooxdan uga tago. Hadda marka ma aqaana kuley ninkan Aurelio De Laurentiis nin mayal adag waaye.
In badan.
Qarashada badan hadda ka baxay. Wuxuu rabaa marka 75-kan lacagta ka baxay in la soo celiyaa rabaa.
Aad iyo Inuu soo celiyo. Aad iyo aad.
Marka ma u malaynayo ninkan in hadda dheel xitaa 1 million uma cafin doono.
Aad iyo aad.
Haddii hadda dheel ninkan wuu ku dhacoyaaba oo ninkan xilligii tababarka la soo laabanayay 15-ka miya, 10-ka miya, tababarkii way bilaabayaan.
Aad iyo aad.
Pre seasonka bilaaban doona. Marka kulli xaqi u leeyihiin nimanka Napoli. Galatasaray iyada maanta u baahi qabta ninkan.
Aad iyo
Saa shalay noo sheegtaba Champions League dheele, horyaalkii nimankii Mourinho u usubay, waad aragtay.
Lacago oo haddana sponsorship fiican ay heleen. oo Aad iyo aad.
Ay heleen. Mourinho u usubay haddana.
Duran iyo rag badan oo qaatay.
Rag badan oo qaatay.
Sababta ku qasbay soo marka ayagana Aad iyo Si fiican.
Milan Skriniar miya way sii haystaan. Maanta inta barnaamij ku jirna miya hadda Alexis Sanchez ay sii qaadanayaan si experience ahaan Mourinho.
Aad iyo aad. Goolaayan soo maray qalqaale ugu jiraan iyo ninkii ahaa Marc Andre ter Stegen midka Galatasaray heli karaan.
Marka
Dhinaca kale haddaan ka fiirin, ma la dhihi karaa Jose horyaalka Turkiga xiiso u yeelay?
Si fiican iyo ciyaartoyda si ay ugu soo ordayaanba.
Aad iyo aad, aad iyo
Si fiican ciyaartoy 80 milyan lagu gatay.
Si fiican.
Nimankan Galatasaray ma jiifaan.
Aad
Galatasaray meeshaas waxay ka tahay sida Man City oo kale.
Si fiican.
Waayo shirkadaha ugu waaweyn ee sponsorka inkastoo isku magaalo ay yihiin oo Istanbul ay ka wada dhisan yihiin, haddana waxaa moodaa in ay aad iyo aad marka la fiiriyo ay u fiican yihiin.
Ayagaa haystaan, Aad iyo aad.
Dhankayga waxaa ujeedaa qodob xalay kulley in labadii habeenimiya ninkii Ter Stegen ahaa, ninkii waxaa niyo anagoo xunaa noo imaatay, waana waa adoo baalkaaga iska dhuuqaya meel marisay.
Waa gartay.
2 sano qandaraasaa la siiyey. Ma caddahay in ninkii ahaa Ter Stegen meesha waxba u Szczesny la siiyey
Szczesny ninkii la siiyey. Aad iyo aad. Waa muuqataaba Ter Stegen hadda maanta waraa soo baxay oo maadaama xalas la siiyey ninkii Szczesny qandaraaska dhin 2 sano la siiyey, asi maanta waxaa lama baxayo Ter Stegen dheh.
Lacagteeda rabaa.
Lacagteeda rabaa taagan, yani maba baxayba, waa iska joogaaba. Haddaa rabtiin kooxa yar lamaasi ugu dara, laakiin ani meel uma socdi. Haddaan baxayana waxaan aadaa koox lacagtada intaan ka qaad mid lamid ay siinayso. Soo ma mooda ku xumeys inay tahay baasha oo dagaal caadi
Kuxumeys waaye ninkan horta contractigiisii iyo mar baasha waxaa la yidhi mogtahay garta maraa ka gaaris ee lahayd, ka gaaris hadda ma lahayn.
Aad iyo fiican.
Ter Stegen markuu dhaawacmay oo U baahnaa.
Kooxda asaa markaas u baahnaa. Aad iyo aad.
Laakiin haddii nin baaga u imaaday, ninkii ka fiicnaaday.
In badan.
Hansi Flick waxyaabaha ku amaanaya waxay tahay ninkii oo shaqadii sii siiyey.
Laakiin wuxuu diidan yahay Ter Stegen, ani ninkii back up ma diidaniye, goolhayo kale ay ugu dul keenteen macnaha.
Waa in laga tashto waaye. Waayo ninka injury oo galay, beris injury oo geli karaa.
Aad iyo aad. Waayo da'diisana waa sii badan.
Tida kale 25 milyan ay ku heleen golaayo fiican oo 10 sano ku ciyaari karo.
Aad iyo aad.
Marka Barcelona iyadaa ku saxan.
20 milyan oo euro ka qaataa kooxda.
Bismillah, u cafi maayo marka.
Maya, waxa uu cafinaya male dhahay. Asigana waxaa laga yaabaa mustaqbal la'aan inay ku dhacdo haddii kooxda labaad ee lagu daro kale. Waxaa laga yaabaa inuu waayo Jarmalka uu goolhayo kood u noqon lahaa halka chance ugu dambeeya, sababta World Cup kale maba ciyaari karaba maadaama Neuer ciyaaraha ka fariistay xoogaha. Marka waxaa isleeyahay ninka caadifada haysan, laakiin xal waa la heli doonaa at least kooxda ku xumeynaa.
Si fiican.
Dhankayga waxaa ujeedaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Thierno Barry ayaa soo qaateen Everton oo weeraryahan Faransiis oo Villarreal u ciyaaro. Hadda tijaabo caafimaad oo maraa sida BBC.
Sida ay daabaceyso, 27 milyan oo pound ay kusoo qaateen ama 35 milyan oo euro. Ciyaaryahankan wuxuu kamid yahay kuwa ugu bandhiga fiicnaa Villarreal xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada. Waa 22 jir, 11 gool shabaqa gaarsiiyey, afar caawinna sameeyey, 38 kulan horyaalkana wuu ciyaaray, kaalin shanaadna ay ku dhamaysteen kooxda Champions League.
Waa ninkaas nin fit waay.
Waa shaqaystay ninkaas.
Waa nin madow waay.
Nin madow ahaa oo weliba Afrikaan, laakiin Faransiis waaye.
Physical aad ugu fiican yahay.
Wuxuu ka imaaday dhankaasi Faransiiska, kooxda Sochaux ka imaaday asigoo 19 jir ah. Belgium ku aaday koox lagu magacaabo Beveren, kadibna Switzerland uu kasii dhacay, Basel uu aaday asoo yar intaas sii maraba.
Uu qaran.
Kadibna wuxuu imaaday gudaha Spain. Villarreal Agosto 2024 ay kusoo qaateen ninkan 13 milyan oo pound, haddana 27 ay ku gadeen, weliba ilaa 34 milyan waa lacagaa gadaal laga siin doona. Marka faa'iido badan waa ka sameeyeen, Champions League wuu keenay sidaa.
Asaga khibrad fiican ay u tahay wareegaas faraha badan leh.
Aad iyo aad.
Waxaa ujeedaa ninkii Musa Kean ahaa waatii nimankii Sacuudi Carabiya Fiorentina asagaa diiday. Milan ma rabtay. Milanna xoogaa 52daas milyan ku weynaatay. Hadda waxaa leeyahay Manchester diyaar u ah, weliba release clausekiisa waa ilaa iyo 15-ka July, waa 52 milyan bis lagu heli karaa.
Aad iyo aad.
Manchester waxay taagan yihiin war Mbeumo haddii lagu adkeeyo ma dhinacaas fiirino, macquul mataa Manchester inay xag u jeestaan hadda ujeeda transfer.
Maxaa dibna u celinay Manchester? Saddex nin oo fariya mid qaata dhahna wey. Nimanka Manchester lacagta haystaan Mbeumo ay ku qaadanayaan. Waa sax, Kean hadda Talyaaniga fursada jirtaa waxay tahay ilaa 15-ka bishan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda release clause-kooda la jebin karo, laakiin ma filayo ani 52 milyan oo euro Manchester ka bixinaya Moise Kean.
Waa weyn waay.
Waa haddii ay iska dhaafaan Mbeumo, markaas waa macquula isle at least Kean ma xumo.
Xataa nin oo level waryahan oo world class ilma ah.
Aad iyo laakiin Kean ma xumo, khatar waa sadafal isugu ciyaaray.
Maya, Talyaaniga ku soconaya bis. Paris oo aaday, Everton oo imaaday, Ku soo wareeray.
Aad iyo waa soo wareeray.
Juve xataa mar
Aad iyo Juventus soo fiican uu ka tagay, micnaha macalinka isku dhaceen, kadib waxaa ka faa'iidaysteen Fiorentina. Marka Manchester Mbeumo ha qaataan, haddii la hureenna nooba la'aan u dhaamaa.
Si fiican. Bayern Munich waxaa leeyahay waxaa rabaa ninkii ahaa Renato Veiga oo Chelsea ahaa.
Si fiican.
Wuxuu ka mid yahay dhowr ciyaartoy oo Chelsea ah suuqa ay soo dhigeen.
Aad iyo horta Balilo Ninkaas waxaa waa nin mustaqbal la waa, sababta number 6 uu ciyaari karaa, labada difaac dhex u dheli karaa, garab u dheli karaa.
Aniga Juve aan ku arkay
Kaliya wuxuu u baahan yahay koox oo stable oo boos siisa. Bayern oo kale aad u anfaca hadduu ku biiro, weliba meeshaas horumar uu ku sameyn karaa. Bayer waa kooxda typically ciyaartooyda markay qaataan chance siiyaan, pressure ka ilaaliyaan, meeshuu ku haboon yahay. Soo saarista ciyaartooyda Bayer aad ugu fiican. Lacag badanna ma joogaan fila ninkan, 25 milyan kama badno.
Ama hay ku rabaan kadibna ay qaataan.
Aad iyo aad.
Weliba hadda seasonkan halfkiisa Juve u dheelayay, qarankii dalka Portugal waa tii Euro iyo koobkii UEFA Nations League uu la qaaday.
Si fiican. Aad iyo aad.
Ciyaartii Spain Cambia la keenay. Marka waxaa moodaa Chelsea laakiin sababta ugu faa'iideysan lahaa ay laftigeeda tartamo badan ay dheele, laakiin hadda arkay 48 ciyaartoy oo
Kuwa jooga xal rabaan Chelsea inay gadaan, UEFA ku dhegano. Haddii tilaa wax kale soo qaadaan lacagta ku badanayso. Hadda 60 milyan oo lacagta waxa laga rabaa euro inay qasnada soo geliyaan. Marka Chelsea ha sugin inay wax soo qaataan, inay wax diraan le mahane. Waxay keeni karaan kaliya isleeyahay cuniga lagu magacaabo Nwaneri oo kale, waa haddii uu kooxda uu ka tago ninkii ahaa Noni Madueke. Toddobaadkan dhamaadkiisaan sugan doonaa wixii kasoo baxaya. Waxay soo bandhigeen cunug yar oo Japanese oo difaac dhexe ka dheelo oo 20 sano jir ah, lagu magacaabo Kota Takai. 5 milyan oo pound ay kaga soo qaateen kooxda lagu magacaabo Kawasaki Frontale. 5 sano wuu saxiixay.
Marka Son waxaa loo keenay
Indho yar kale loo keeno Japanese ah.
Waxay leeyahay isweysteeni waay.
Qaranka xitaa wuu ciyaaraa. Waa nin bright future loo mustaqbal fiican leh. Spurs soo qaateen oo center back, inkastoo taageerayaasha Spurs ay leeyihiin anagoo Champions League ciyaarano Takai Takayna ma anfacay.
Si fiican. Ciyaartoy world class.
Absolutely.
Romero siiqa uu sii yaalo.
Aad iyo aad.
Si fiican. Ninkii waxaa ujeedaan AC Milan waxay rabaa inaan ka dhaho. Massimiliano Allegri trainingkiisa shalay bilaabay. Aada indhaha ugu hayay
Yo Milan naadi weyn waa. Shalay tababarkeeda waxa media isku imaada ma leeyahay.
Teeda kale waxyaabaha isbedel waxaa kamid ah ninkii Allegri ahaa, ninkii Leo wuxuu ka soo saaray Leo kale. Akhbaaraad fara badan aan arkayay, kooxdaas kooxaha kale way igaaga duwan tahay.
Si fiican.
Aada ula socday tan Aljazeera daawanaya beIN Sport tababarkeeda hal saac socday, page-kooda galay. Leo waxyaabaha laga qoraay macnaha horta wuxuu yidhi macalinka shirki jirayd ugu horreeyey wuxuu ka hadlay Tiya iyo waxyaabahaas. Wuxuu yidhi ninkaas soo baxay ma aha.
Aad iyo aad.
Horta ciyaartoyda wuxuu kula tiri, wuxuu yidhi inaad sharafta Milan u ciyaartaan, wuxuu yidhi wax tartan aan dheelayna ma laha, ceebeen ugu tahay inaan miisaanka Milan soo celino ayaan rabnaa.
Aad iyo aad. In badan.
Tida kale Leo oo kale tababarka qaabku ninka u aqal celinayo, qaabku keli keli ula hadlayo, qaabku si jamaaci, macnaha wuxuu diirad u saaraa markasta Leo.
fiican. Aad iyo
Marka Leo oo faraxsan oo qoslaayo, isku qanacsan.
In badan.
Macalinkan waxaa lagu tiriyaa sida hadda Football Italia aad loogu qoray macalin inta badan saaxiib la oo u dhow.
Aad iyo aad. Ciyaartoyda saaxiib leh, si fiican.
Waxyaaba uu ka hadlo wuxuu yidhi koobkii adduunka ka hor, koobkan hadda kooxaha adduunka ka hor, golayaha Chelsea golayahan Maignan way saf garteen waana Chelsea, laakiin anaa ka hor istaago.
Aad iyo aad. Haddana kooxda joogaa aad iyo aad.
Kabtan kooxda waaye, wuxuuna ka mid yahay dadka aan sanadkan wax badan isbedeli doono.
Badan. Aad iyo
Marka Allegri ugu yaraan sanadkan Milantii aan raqiinay Wax yar uun levelkeedii ma soo celin karaa markaan fiirino saasaanta?
Aad iyo aad, waaba ogey shalay waxaan jaraa'idada xataa Conte wuxuu dhahay Allegri wax uu soo wado wax yar ma ahan. Milanna koox weyn waxay u baahan Aad iyo aad, Milanna koox weyn waxay u baahan tahay keli macalin weyn iyo hadday isku helaan dhowr ciyaartooy fiican, average players ah, isla markiiba kooxaha hore kasoo laabtay kamid yihiin.
Waayo farqiga kooxaha macallimiinta
Marka Leao uu ceshtay goolahaya Mike Maignan, saxiyada ee sameeyeen kuwo macquul ah. Anigu waxaan qabaa Milan seasonkan markii horyaalka dhamaaday Champions League kusoo laaban karaan, tartamayaal la yaab leh waa noqon karaan. Weliba xataa maadaama Inter iyo Napoli ay ku mashquulayaan Champions League, waxaa laga yaabaa hadduu Allegri ciyaartooyda 100% isku toosiyo in uu horyaalka xitaa sida Napoli oo kale kaga faa'iideysto, inuu kaga faa'iideysto.
Sidii Napoli hadda uga Fiican.
Dhankayga waxaan ujeedaa Real Madrid waxay dhahaan wiilka Endrick ma baxaayo. Inkastoo dalab Inkastoo xalay dalabyo uu kasoo gaaray Leverkusen iyo Leipzig oo dhaheen 60 milyan euro qaata Real, wiilkaas kasoo wareejiye.
Budka.
Hadda The Athletic AS waxay daabacayaan ninkan ma baxaayo. Alonso wuxuu dhahay cuniga yar waa xataa Almino amaah in lagu diraa fiican, inkastoo Madaxweynaha kooxda uu diiday inuu kaash, laakiin waxaan isleeyahay ma bixitaanka waxaa laga wadaa isleeyahay at least lama gadaay maahane, laakiin macquul in oo amaah lagu dhiibo.
Amaah si fiican, si khibrad usoo helo. Cunugana waxaa dilay xilligii Alonso dhaawacuu kusoo aaday iyo xoogaa Arda Güler oo form fiican ku jiro.
In badan Fran Garcia, cuniga Gonzalo Garcia.
Garcia. Marka janiska taas u diiday.
Aad iyo aad.
Sababta ilaa hadda waxaa loo fasirinayaa maxay tahay leeyahay hadda goal.com ay qoraysaa oo Trossard oo 2026 ku eg qandaraaskiisa oo Andrea Berta dhinaciisa soo fiirlaya. Marka Trossard lasoo hadal qaaday, wuxuu leeyahay wargeygeeriska madaxa iga galay suga option kala noo tahe.
Aad iyo aad.
Marka ninkan 26-ka qandaraaskiisa uu dhacay, 29 jira, Galatasaray ayaa usoo bandhigtay 20 milyan inay ku qaataan. Koox kale xataa FC Basel amaah ay ku rabaan, waxaa rabto sidoo kale koox waddanka taliya Genoa waa rabto.
Aad iyo aad.
Marka Trossard qorshaha Arteta qayb ma noqon karaa? Asbaab waa mar kastaba.
Wuu ka yahay. Siyaasadda kooxda waxay tahay horta waxba waxbaa ka daran. Nimankan inay keenaan Zubimendi hadda dhameeyaan, saxiixa kale weyn Gyökeres markay keenaan, ciyaartooy diraan, suuqa markuu xirmo ayaa waxay rabaan marka inay Trossard oo kale la hadlaan, at least hal sano kale uu ku daro. Midda kalena waxaa soo bixaysa warbixin Romano uu daawacay data uu dhahayay Arsenal Martinelli cid aan kala hadlan ma jirta, ama Al Nassr ha noqoto ama Bayern ha noqoto, ninkan lama taabtaan waaye dhahan. Marka laakiin Arsenal waxaa ku imaanaya culays horta Martinelli iyo Trossard ma joogayaan.
Madueke la sii keeno.
Haddii Madueke la keenayo waxaa qasab inuu qof baxo. Marka priority hadda Arsenal waxay siinayaan horta wax keena, Kadib ciyaartooy dira.
Wax keena, ha.
Ninkaana garow u leeyahay. Weliba Arsenal waa baryaan, haddaa xasuustid horyaalka hadda kala barkiis Janaayo dalab badan oo Sacuudi ka lacag badan ku qaadan kara, macalinka ku dhago dhaaniyo nala sii joog. Horyaalka hadda waa lagu moodo qaybaha dambe ragga wuxuu ugu fiicnaayo ahay. Marka laakiin ma mudno Trossard inay Arsenal saas kaga aamusaan sida hadda muuqato. Dhankayga bal waxaa soo qaadan karaa haddaa fiiriyo sheekooyinka transferka, Vlahovic iyo Juventus kiisa hadda ka jiro oo Football Italia ka daabaceyso. Juventus arrinkan ku lug leh. Ninkan wuxuu taagan yahay aniga horta kooxdan ma ka tagayo dheh. May idinka ma idirisino 12-ka milyan isii.
Oo
Waxa idinkaga tagay malaha hawaa boodaba micnaha oo wakiilkiisa Xaq uu leeyahay.
Xaq uu leeyahay.
Ani ma horta waa baxa waa maya inaa joogo contractiga dhamaystaan rabaa, ma idiraysin ha 12-ka isii, ani khasaare qayb ma aqaan iyo lix nooga tag iyo afaraan ku siinayna ma jirto dheh.
Si fiican.
Marka AC Milan hadda waxaa arrinkan involvement ku leh. Hadday Milan u ballan qaadaa lay dabcan mushaaraadka uu Juventus kaga soo tagaa qayb kamid ah ay siinayaan ee markaas diyaar u yahay garoonka inuu imaado San Siro. Balse Allegri wuxuu dhahay ninkan uu taagan yahay ani iyo Juventus aan soo kala dhamaan horta nimanka marka kasoo dhamaado Markaasaan ku Aad iyo ninkan Talyaani kale u noqoso meesha u jooga asiga.
Aan la soo xisaabtamay nimanka. Lacagteeda meel aan soo saarto. Waa si fiican. Vlahovic gudaha Talyaaniga aad u yaqaanaa.
Aad iyo aad.
Fiorentina ninkaas 90 milyan ay Juve kusoo qaateen waryahan.
Aad iyo aad.
Isaga iyo Gonzalo Higuain markii Napoli laga keenay mise 90 laga cunay.
Aad iyo aad.
Juve markaas Juvediina qiime ahayd oo lacagay haysteen.
Aad iyo aad.
Ree Agnelli markaas waa markii kooxdii gacantooda ay ku jireen. Waana marka la fiiriyo khasaarihii Juve ee hadda sida u taala aan aragnay, dhaqaalihii faraha badnaa ee galeen sida Barcelona, inkastoo dhaqaalahooda uu fiican yahayo kamiliyaan Galeen.
In badan. Qaladaadkii Barcelona galeen nimankan galeen. Hadda weliba waxaan u maleeyay waxaa Football Italia kusii dartay warbixinta qayb dambe sii akhriyay page-ka. Milan waxay dhaheen 7 milyan aan ku siinayna dhaheen sanadkii. Asna wuxuu dhahay Juventus 5 milyan igu soo daray 12-kii aan maba ka tagayo taagan.
Sinaba macnaha xisaabta inaan buuxiyo rabaa.
Ha, si aan kuga tagay
Wallaahi billahi waa
Ninkan saaxiibka camal miya?
Waa wallahi caadi ma waa digri camal shanta iyo macafin. Akhbaarta waxaa ujeeda ninkii Onana aha soo qoslaayo shalay gaarigiisa tababarka ku Transfer nin saaran iyo nin Monaco dalbanaysa iyo macnaha nin kooxda leaderka ah oo waaweynka isu malayaaba.
Si fiican. Ma u ekeen. Aad iyo aad.
Targetna 30 milyan ayaa ninkan hadda kooxda Monaco ay ka dalbanaysa.
Si fiican.
Daily Mail oo kale hadda waxay qoraysaa ninkan Onana inuusan bixaynin oo xilli ciyaareedka horta Monaco kusoo qaatay fasaxiisa iyo dalxiiskiisaba meesha taajiriinta ay tagaan wixii lacagta cadiinta sanadka xaggaa lagu soo qaatay. Onana
Laakiin lacagta wuxuu ka helay markuu u tegay Mr Traore.
Traore Ibrahim kaas lacag rabaa kusoo dhiibay allo iyo ku xiran kaas. Marka Onana sanadkii waa ogeen eraradii uu sameeyey, qaladaadkii uu sameeyey.
Aad iyo aad.
Sanadkan dulqaad kale Manchester ma u yeelan kartaa?
Waa u yeelan karaanba. Ninka waxaa ka fahmi kartaaba hore Manchester fariin ugu diray. Geesi waa ninkan. Wuxuu dhahay anigaa dalxiiska laga qasine kooxda inaad jooga in kale halii cadeeyo. Waa loo soo jawaabi waaya. Dalxiiskiisu dhamaysta waa imaada. Markii.
Taas haddii laga aamuso maxay ka dhigan tahay? Micnaha ma lagu diri karo waa ninkaan marka shaqadiisa wadanaa.
Waxay Aamusnaanta qayb ka mid ah.
Aamusnaanta hadda qayb ka mid ah jawaabta waaye.
Taasoo u qaata marka.
Taasoo u qaata hadda waa imaaday. Weliba xataa waxaa lagu bogaadinaa on time uu ahaa. Asiga iyo Matheus Cunha sideeday joogeen baliil kafeega markaa adiga barra soo maraysiin.
Si fiican.
Tababarka Manchester uu jooga ninkaan.
Waa daacad waa ninkaas.
Marka ninkaas oo kale ma la diri karaa?
Maya, ma la diri karo.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Qaybaha ugu dambeeya soo gaaray, hay, hal qodob ku darso.
Ibrahim waxaa ujeedaa ninkii Ibrahim Konate. Sheeko yar akrinayay oo weliba Ben Jobs miyaa oo qoray.
Aad iyo aad. Ninkaas khabiir waa, lama buunbuuni maana Ben Jacobs khatar waa.
Lama buuni, waa Fabrizio Romano Ingiriiska waa.
Aad iyo aad.
Aadaa marka waxyaabaha uu qoray oo soo daabacay saaka waxaa ka mid ah ninkii Ibrahim Konate ahaa mujaamalo wadaa. Waa aduu hadda maanta ku dhashay Zakariya dhahda leema dhaho Cabdiraxmaan la dhahaa.
Waa gartay.
Waxaa la yidhi ilaa iyo May ilaa iyo July maanta aan marayno shan Gmail Liverpool u dirtay wakiilkiisa ee dhahaya niyow miiska wada hadalka isugu imaano Aan ka wada hadalno extensionkiisa kordhinta iyo shuruudihiin annaga shuruudaheena.
Aad iyo aad.
Markaasaa ileen Ibrahim Konate lay soo jawaabaya mogtahay.
Waa
Leeyahay waa fasaxaan ku jiraa, Gmailada ma arkin, haddaa arkay. Muxuu ahaa aniga mudnaanteeda ma helin. Saas waa macnaha mudnaanteed. Macnaha wariyaha marka gadaal wuxuu kasii raacsiiyey macnaha aniga waxaa haystaa offer niiga badan kan hadda iisoo bandhigteen, offer kale ma ii haysiin. Marka ma moodaa in laga dhex qeylinayo gacan saddexaad?
Wayba tahay, ninkan sina wuu isku dabaalinayaa. Aniga waxaa ii muuqato in Liverpool ay ka tirtaan Ibrahima Konate oo difaac kale hadda Maguire oo kale ay soo qaataan.
Hadda Maguire iyo
Hadduu qandaraas kordhin ka diidane inay kaashaan inuu baxayan ilama eko. Liverpool big loss kale ku tahay oo ciyaaryahan muhiim ah inuu Seasonka dambe ee lumin doona 25 jire oo weliba Real Madrid inuu aadayna muuqato.
Oo 25 jira.
Real waxaa waa marka Liverpool usoo dhigteen Albaabay ka
Waa ka dhex qeyleysaa. Waxaa maqli jiray mugtaa dumarka raalli ahaadee waa laga dhex qeylayaa.
Waa gartay.
Jiniyaala had ninkaan Real Madrid ka dhex qeylinayso.
Ragga laga dhex qeyliyo waa la arkay bal.
Waa rag baa laga dhex qeyliyaa. Hadda kahor shirkada laga dhex qeyliya saaxiibkee. Marka moodaa Real gacan saddexaad inay ku leedahay meesha.
Wayba tahay sida muuqato. Waxaan isleeyahay seasonkan Liverpool nin kale muhiima ay lumin doonaan. Dhankeyga ninkii ahay Jadon Sancho oo barnaamijka bilowgii soo qaadatay, Juventus hadda waxay u bandhigeen ninkan 6 milyan oo euro inuu qaato, 10 milyan ilaa 15 milyan inta udhexeyso Manchester ka qaata. Haddii oo la dhaho canshuurta xataa lagu daro 15 milyan waaye, laakiin lacagta nadiifka Manchester ka qaato 10 waaye. Juve waxay dhaheen lix qabsee dheheen. Orada kusoo baxaa marka.
Waa lixiis.
6 milyan waa ku filan tahay Jadon Sancho.
Iyo koox uu ciyaari karo.
Xataa 6 milyan ma u qalma, shan in la siiyo eedo, halkii milyan shaqeysa la dhaho micnaha.
Si fiican shaqaysan.
Aad iyo aad.
Inuu Garnacho aan waxaa qabaa inuu u beerfasho u baahan yahay.
Sax.
Asiga xogaa yar wuxuu dhaamaa Rashford iyo nimankan Garnacho iyo inkastoo uu u badan yahay dhanka social media, haddana Talyaaniga inuu idin kulahaan doono umayna Talyaaniga waxaas lagama yaqaan, jileecaas lagama yaqaan.
Aad iyo Ma jirto, ma jirto, Aad iyo aad.
Waana ku socon karaa. Si fiican kulli gabagabada soo gaarnay.
Aad iyo aad.
Caawa waxaa jira Club World Cup iyo semifinalka. Kuley 2 daqiiqa camal noo dhiman. Chelsea iyo Fluminense, Thiago Silva kooxdiisii hore wajaha.
Aad iyo aad.
Baraha bulshada waxaa la 40 jir waaye waa maraynaa bal mara maraya.
Ma jirto.
Experience mararka qaarkood kubadda cagta qeyb ay ka tahay guusha. Caawa kulankaas maxaa laga filan karaa?
Ciyaar kaloo adag waaye. Weliba Fluminense difaaci ku tashanaya nin 40 jir oo Thiago Silva ka dhawaajisay iyo Goolayaha 44 kusii dhawaya meelahaas, asigana 97 ilaa hadda ciyaaraya.
Afartii jir.
Labadaas nin toddobadii kulan ee ugu dambeeyay shan kulan ka mid ah shabaqooda lama gaarin. Inkastoo hadda Fluminense Martinelli kale uu ka qabo, ajaalooyin uu ka qabo, ciyaartooy muhiima ka maqan yihiin, haddana waxaa qaba Brazil kooxdaas Delap iyo Colwill ka maqan, laba nin oo muhiim ah.
Chelsea ku dar, Delap baa maqan.
Ciyaartan sidii Chelsea Palmeiras ugu dhibtoodana kale ugu dhibtoodana qabaa. Haddii tight game 2-1 Chelsea soo baxaysa asleeya. Inkastoo ninkii ahay João Pedro jata garaasho qabsado, buuqa, sawaxanka, sacabka, markuu meeshuu maro afar Chelsea daba socoto, dukaanku galaba ninkii isla markii wuxuu noqdaba fan favorite noqdaba.
Wali Weliba waa kooxdii carruurtiisa kusoo baxa waa
Aad iyo aad. Hadduu marka caawo kale uu ninkaas uu dab shito oo kooxda finaal usoo saaro.
Weliba Jacksonkii oo kalsooni darro ku dhacday iyo Delap maqan.
Delap Caawo kale marka hadduu finaal kooxda usoo saaro, waxaan isleeyahay line upkiisa wuxuu noqonaa joogto noqon doonaa.
Marka shamili xalaal noqon.
Aad iyo aad. Ja weliba ninkan maba cabsanayo. Ciyaartooy Chelsea markay imaadaan pressure saaran, qaarkood waa dhuuntaan, waa cabsadaan, banaanku uu taagay ninkan. Wargeysa xataa maanta saa ku qornaa uu dhahay halkan waxaa u imaaday inaan isla markiiba koob kooxda kula guuleysto.
Marka waxa waaye waa laftigeeda waabiskaas waa lagaa waabsamaa mugta.
Aad iyo si fiican.
Nin waxaa jiri jiray Chelsea in hadda kahor ay soo gateen Kisman in dhihi jiray, ma xasuustaa? Warqaweynihi PSG laga keenay.
Mateo Kisman, Aad iyo aad.
29 gool lagu soo dhaliyay, rikoor ku qaaday Chelsea maba keenay. 28 kulan gool uu dhali waayay.
Si fiican.
Marka macnaha waa loo waabsanaa. Marka ninka hadda waa lagu waabsan yahay, waabsigiisa marka inuu kusii wado waana Brazil oo talent aad u fiican waay.
Aad iyo aad.
Kulli haddii akhbaaraad kale.
Ha, warka dhankeyga waxaa ujeedaa breaking news oo Romano soo daabacaya: Pierre Emerick Aubameyang qandaraaska waxaa ka dhacay Alqaadisiya. Waa fasaxantay dheheen.
Si fiican. Wixiisa soo Waa qaatay wixiisa.
Ninka- 2 sano waa qaatay wixiisa. Waa aad iyo aad.
Macnaha wixiisa ma laga soo reebanayo maho?
Ma wax laga reebanaya male.
Fasaxa.
Free waaye, qandaraas laguma siinayo. Marka qodobkaas dhankii ugu dambeeyay.
Si fiican, kulli waan arki doonaa. Intaas rabnaa inaan kusoo gabagabaysano barnaamijkeenii diiradda maanta. Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed oo aad igala qayb qaatay, saaxiibkii Bare oo dhanka farsamada iyo kaamirada naga saaciiday, iyo adinkaba waa idinkaga mahad celinaynaa daawadayaal. Mahadsanideen.